Yaa Allah, ha gudbi, share garee, Ilaahay dartiis ugu share garey. Waa aabba xaalad halis ah haysato, waa aabba xanuunsan. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ka mid noqo kuka qofood ee ugu horeysa ee share garaynaya.
Aabbaana arkaysaan sidaan ayuu u xanuunsanya, sariir ayuu saaraya. Waxaa kaa codsanaynaa inaad share garaysaan muuqaalka, meel dheer gaarsiisaan. Raashin ma cunaaya, ma soco karo, xanuuna haysto oo bega ah, begaa laaga dhegan yahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Degmada Dayniilu ku noolyahay ee gobolka Banaadir. Sidaa arkaysaa xaaladan ayuu ku sugaya oo sariirta ayuu sidaa u saaran yahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay. Maanta sadaqada aa baxsatid ayaa wax kuu tari doonta maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna markaa isku naxariisataa ayaa idiin naxariisanayna. Maanta xaafadii uu Dayniile ka degnaa ayaa kusoo booqanay. Waxaa la sheegay muddo ku dhow 4 maalmood in wax raashin ah uu cunin. Lagu haayaa xanuunka, siduu ku hayaa?
Waxaa leeyahay bagaan ma afka ma wadnaha waa i turtureen. Hadalna ma hadli kari, waan roonahay, laakiin alxamdulilah maanta baggaas waa lagu dhigayay. Ugu yaraan 10 maalmood raashin ma taaban oo caanada ma abin maanta, laakiin alxamdulilah galaas caanaa cabay, alxamdulilah, iyo mishaari waxbaan ka cabay. Ilaah mahadle. Laakiin waxaan rabaa daawaan rabaa, isbitaalaan rabaa inaan tago. Haba yaraate waxaan kusigaya haba yaraate malahan. Nin masaakiina meelaha joogaanahay oo iska fad iska xamaashi jiray weligiis yaalla isaga. Alxamdulilah, dabaliya hoogaa malan jiifaad, laakiin dhulkaa kulalka dhan waxaa waye ugu yaraan aday 10 maalmood oo kale waa dhulkaan soo qabtay. Inta waxaan rabaa walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan wax al waxay soo caawin karaan.
Lambarkaada meeqo?
Nambarkeeda furaa waa 6232563.
Ku celi.
Furaa waa 6232563.
Ka aabbaa waa arkaysaa, ciyaalna way ku xiriiraan. Lambarkiisana waa ka uu sheegay, shaashadana waa soo saaraynaa. Xanuunkaa Ilaah u keenay, idinkana inaa u duceysaa, soona garab istaagtaa. Haddaa waxba hayni inaa usii share garayso. Waxaa dareemi kara qofkii xanuun soo maray. Xanuunkaan Ilaaha keeno. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. $1 ama $5 a aabbahaa siiso oo saaxiibul ciyaal ah, adiga maanta wax makaa dhibayso, aakhiro iyo adduunyada waa ku liibaanaysaa. Marka waxaa ku leenahay walaalkay, haddaa waxba awooday sii share gareey, hala soo garab istaago, hala soo saacido. Dhammaantii waxaa rajaynayaa inaad soo saacidi doontaan oo soo garab istaagi doontaan. Kii waxba aan awoodinna inuu usii share garay. Waa saaxiibkiina Cabtooshar Kaamir baa Durdura nagala socotay. Ka qayb qaata caawinta aabba.